Xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin, dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood, naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin. Hadhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kulanno, ay war ma jiraan waxaa ilaa adi aqal aynu wada tagno, waxba ma jiraan. Dee ninkani waxaan isaga iska leh, hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh. Wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye. Waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa, soo maaha? Dee haddii aad markaa ka baqatid, u fiirsa hadda, oo wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta, waa wax xaqiiqa oo jira. Haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tidhahdo war heedhe, war dee waynu ismehersannay, haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo ninkii kumaba kulama aqal geline, xaggaad isku aragteen, ma jin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo, waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed, tidhaahdaa dahda la socda wadaadkii baanu ballansannahaye, waa ka wargeli. Waxaaba dhici karta, soo ma aha, markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto, soo ma dhici karto? Soo ma dhici karta? Ila wadku meel ma jire. Imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay? Waa dhici kartaa, soo maa? Hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato, isna uu dhintay, hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay, soo maa? Waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid. Waxaa jiray inan iyo inan saxaabo ah oo mu'miniin qiimo badan ahaa. Inanta waxaa la odhan jiray Jamiila binta Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul man? Ra'iisul munaafiqiin. Inankana waxaa la odhan jiray Xandala ibna Caamir. Waa ninkuu rasuulku u bixiyey alfaasiq, waa ninkii Masjidu Diraar dhismihiisa ka dambeeyey baa dhalay. Labadaa qof ee isqaba, inanka iyo inanta, laba munaafiqoo waaweyn baa kala dhalay. Inankii baa u yimid gabadhii, wuxuu ku yidhi inantii: heblaayo, berrito dagaalkii Uxud baa dhacaya, naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa berri dagaalkaa inaan ku baxayo oo aanan ka soo noqonayn, waxaan doonayaa caawa inaynu sii aragno. Markaasay tiri waaye, bal aan hablaha u sii sheego, walaalada iyo dadka familka aan qaar u sheego. Way u sheegtay, way kulmeen. Aroortiiba dagaalkiibaa hore laga galay, isagoo janaabadii qaba halkiibuu ku dhintay, ku shahaado qaatay. Inan baa uurkeeda galay. Taariikhda waxaa loo yaqaanaa ninka maxay? Ghasiilul malaa'ika, ninkii ay malaa'igtu maydhay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkay Xandala oo malaa'igtu intay maydkiisii qaaday daruuraha ku maydhaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inan baa calool galay, Cabdullaahi baa loo bixiyey. 7 wiiloo quraa xaafidulqur'aan uu dhalay. Marka haddii uu hawshaasi timaaddo, walaalaha iyo asxaabta u sheeg. Waa intaasoo isagoon kula aqalgelinba ajasha u timaadaa, waa intaasoo ilmo guntamaan, shareecadu ma diidayso. Inaad u sheegto miyay noqonaysaa sirtii sariirta inaad faafisay? Jawaabtu waa maya. Waxaa sugan axaadiidta nebiga sal alla alay wasalam in Umu Salama inankeed, Umu Sulaym, Anas hooyadii, inankeedii inuu dhintay oo bukay, Abu Talxa u dhashay. Inankii oo mayda ayaa mana bukay baa Abu Talxa yimi, Zayd ibnu Sahl Ansaari. Markaasuu inankii ka warran, iminkuu ugu wanaagsan yahay bay tiri, halkanna wuu dadan yahay, waa maydo, waa yaalla. Cashay u samaysay, cashadii buu cunay, way isdiyaarisay, way kulmeen. Markii hawshii dhammaatayba waxay ku tii wareedhe, inankiioo mayda inoo yaale, inanka aaskiisii qabanqaabadiisii gal. Markaasuu maxaad saa iigu gelaysaa? Markaad i wasakhaysay, maad ii sheegtay marka hore? Caynkan wuu canaantay, waa durduray. Rasuulku u tegey aroortii markuu waagu beriyey. Rasuulka Ilaahay, habeenkii xalay ahaa qoftii Umu Sulayme tay igu dhigtay haddaad og tahay lagama sheekayn karayo. Anigoo meyd aqalka ii yaha, dhaqanka carbeedna ceeb bay ka hayd arrintaas, ninku inuu dumar u baydho isagoo meyd u yaalla aqalka. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa yeeshay. Rasuulku waa ka dhegaystay warkii. Jawaabtuu nebigu siiyey waxay noqotay: acarastum alleyla, war habeenkii xalay ahaa ma is aroosteen buu nebigu yidhi. Ha, waa is aroosnay. Baaraka allaahu fii laylatikuma, habeenkiinni Allah idiin barakeey. Inan baa halkii ku calool galay. Marka sharcigu ma diidayo inaad tidhaahdid saaxiibka war caawa isu iman mayne, fardu kifaayaan iska soo ridaya, reerkii baan aadaya. Ama maxaan ku idhaahdaa iyadu ay tidhaahdo odaygii baan caawa la soo qaxwaynaya. Waxba sharci maaha, ila waxba wax faahfaahsanoo tafaasiila kama aadan sheekayn. Waa bannaanta shareecada islaamka. Laakiin haddii laga warka sheekoodo oo inan ku yidhaahdo markuu guursado saaxiibkii, reerkii baan xalal la kulmay.
Halkaa intaanu ka dhaqaaqnay baanu Niyo Hargeysa tagnay. Sheekadii daba iyo dacalba ka galo oo iyadu ay ka sheekayso, tiraa Jigjiga Yar baanu ka dhaqaaqno, Boore baanu tagnay. Waxbaba aan laga hadhin, sheekadii la wada waadixiyo. Rasuulku wuxuu yidhi labada qof ee isqaba ee gogoshooda ka warka sheekooda, buu nebigu yidhi sal Allahu alay waali wasalam, waa min ashari nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama. Dadka dadka ugu xun weeye Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo dee maxaaba hadhay nin xaaskiisii ka war sheekoonaya gogoshoodii, ama maxaanku idhahdaa in inantu ka war sheekoonayso? Wax harayba ma jiraan weeye. Shareecada Islaamku waxaasi ma bannaana oo shareecadu waa diiday.